Because dumar waa isku mid, taba dumar, jir dumar waxba isma dheero, dumar waa isku mid. Naagaha naxariistay jecel yihiin, ninka u naxariisto, u nimriyo, waa xanuunsana hadday dhahdo, dakhtar ugu yeero, caawiyo, tarab istaago, jecel. Hadduu xataa awoodo lacagta takhtarta isaga dhiibo, ma aragta, tarab istaagan, ku faano, naxariis u muujiyo, ama mid fudfudud ha noqotee. Gabdhaha way ta wada siman yihiin, nin naxariis badan oo u naxariistay jecel yihiin, ma darata. Gabdhaha ma jecla nimanka abayuuso oo maaragta, walaalow maanta waa xanuunsana hadday dhahda ku qaylinaayo oo xanuunteediiba qalad u fahmaayo oo kiniini cun, isbitaal maxaa ku falay dhahaayo oo ku qaqaylaayo. Naagta rabta ma jirto. Ani taligay maaha, xataa naagaha dhan baa ta siman. Naagahan hadda ku dhahaa naag waalan waaye, xalay stress kuu furta ku dhahaa, beentood waa. Ayata naftirkooda waa rabaan, waxay rabaan nin daryeelayo oo waa xanuunsana hadday dhahdo isbitaal ula cararaaya rabtaa, ma fahanta? Adina waxay rabtaa reertaada dudumiso, ha matare isku dir, waayo adduunka horumar laysuma ogola motaa. Marta hadda ani waaba taa tegayba, kuma soo noqonayo rashto, laakiin waayo waa ogtahay. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa gabartale sidaa ila dhaqanta hawla dhaqmin oo bahdila. Ha, gabartale saas hawla dhaqmin. Haddaa lacala naag hesho aad guursatid ama lamaana aad noqotid oo ama naag weyn oo habar ha noqoto ama naag dhalinyar ha noqoto, waxaa hesho gabar damba sidaa hawla dhaqmin. Haddee ilaa qofka bini-aadan waa xanuunsan kartaa. Hadday ku tiraa rashka waa xanuunsanahay, daktar iigu yeer, hadday ku tiraa, mid oo cusub oo wadanka ku cusub oo dee ama luuqad aqoonin, 2 sana hadday joogto, xataa aniga camal aan luuqad aqoonin aad kuu soo aadi karto oo ku dhihi karto, walaal luuqad ma aqaani, ambulance haddaa wacdo waxaa ku dhehee iyo wac igu caawi. Haddaa dee gabadhi dhibsato aad ku qaqaylisid, aad tiraahd ambulance uma baahnida, kiniinigaan cun, naagtu way taa tegay, way isbedelay. Mafahanti? Ninaa u naxariisanayn naag ma rabta, ma fahanti? Marka adduunyada naxariistaa la isku dhaafa, ma fahanti? Wallaahi bilaah, naxariista waa wax fiican. Ilaahay wuxuu dhahaa isku naxariista, anna markaasaa idin naxariisana, ma fahanta? Ani hadda wallaahi ninteyga, ani adi hadda Rashid waa tala tagna maho. Insha Allah mustaqbalka ninka dambe aan guursan doono, wallaahi waxaa ta rajeynayaa nin fiican oo ii naxariisto inuu noqdo. Mar walba nin fiicanaa rajeeyaa, haddana nin xunaa igu soo aado. Laakiin Ilaahay waxaa ta rajeynaya, hadda Ilaahay waxaa ta rajeynayaa mid fiican oo ii naxariisto oo takhtaraa u baahan haddaa dhaho ii damqado oo dee ma aragtay jecel, i xasdin, ibahdilin. Si kasta haddaa meeshaan miidiyahan intaa soo fadhiisto waxaa raba dhahaayo, ii qabanin, i dareemi kara dareenteyga, daryeel isiiyo. Yacni dareenteyga wuxuu ii dareemaya inaan waalana ma ahan, suu ii dareemayo inaan qof xanuunsan aha inuu ii dareemo ma aha, laakiin inuu dee respect isiinaayo, inuu isleeyahay waa qof dumara, xaaladaheeda ista badan, maaragtay, dabeecadaheeda ista isbabedelo, dee u dulqaado. Shalay ayadoo media ku jirtaa baratay, u dulqaado. Nin isdhahayo oo sabar lahoo fiicanoo mar walbaba dhanta wanaagsan wax ka fiiriyo ee dhan xun bas aan waxba ka fiirin. Haddii wallaahi wax kasto kuu qaadanayo mulido. Naagaha qaar ayagu wicilala dhal, naagaha qaar iyagoo wicil dhalaa la qaadanaya ee nimanka qaar guursanayaan wallah. Marka Ilaahay qofta haddaad dee maaragtay qofkii oo la ceebeynayo haddaa u ceeb asturto oo tarab aa istaagto, adna Ilaahay baa ceebtaada asturaya, soo moodid dumar ha. Laakiin qofta hadday cadow badan leedahay oo adigana aad cadowdii lasoo safato oo marka dambe aad kasoo horjeesato, dee waa qoftii maxaad tarab istaagto? Waxba ma tarab istaagin. Ha, waxba ma tarab istaagin. Dadkii cadowgaha ee gabadhaas ku hareereysnaay ee dhibaateynaya baa lasoo safatay oo aad ayata dhinacooda raacda, ma darat intaa ayada caawi laheed oo tarab taagnaan laheed. Marta aniga ista daacada ahay, laakiin mar walba qof daacada maba helaba. Ilaahay amartiis waa yaabana, wallaahi waa yaabana. Adduunka ma ninta adduunyada aad ku waayay, ma jannada hore lacayntaa lagu sii rabaa? Ma aqaan, I don't care, ma aqaan, waa yaabanaha, ma fahanta? Ya adduunta wallaahi bilaahi adduunta maaragta. Hadda fiiri, Ilaahan kuu dhaarsi, Soomaali Maxamedey, hadda ninkaas waxaa leedihin wuu qaldan yahay, wuu saxsan yahay leedihin. Ma nin naagu qabo shaqo ka aada habeen madow asoo shaqada jiro, gabadhii dhib male moota, hadda wax weyn maaha moota inaan live soo talo, ambulance u yeerana, aan dhaho waa xanuunsana, aan ku dhaho ila live anu waa isticmaalaay. Ninkaas shalay anuu media isticmaalaha i bartee, runta marta laga baqee ya GB u ahay, anaa xataa caanta dhiga asage. Ninka hadda maanta saa ii wahanjabaa raste. Fiiri, nin walba waa taas martaa caanta dhigo dabada igu soo tala qabtaa. Cabdullaahi Diifle 100 tayar buu watay, marta uu caan laga dhigay oo dee maaragtay uu igu soo daba feelay, uu dabada uu maaragtay isbedelay. Amooraha xataa saas waa.
Marta sidaa waa adduunyada, nimantan waa saas, waa danaystayaal. Markay kugu danaystaan isbedelayaan, ma fahanta? Waa xaasinimo. Mar adigay baaba lagu hanjabaaba inta la isbedelo, ma fahanta? Amoorahaas meeqa maraa ah, wallahi bilaahi ah, iska caawi jiray si walaalnimo. Ilaahay baa waxaa u sameeyey sadaqaa laha iga dhig kulley ma sheegayo, ma darata? Ha, intuu caawiye intaa caawiyaa ta badan. Weligeedaa lais caawi jira, laisu suubi jira, maaragtay, email iyo wax weyn maa. Laakiin aniga intaa u suubiyo ii qarsoon, aaqare Ilaahay ajir iga siiyo. Inaa inta sheega ma rabo. Xataa ninka hadda rashta naftirtiis adiga ta dhacniyo, inaa inta sheega ma rabo, ma fahmi? Aniga hadda qof bini aadan, Ilaahay baa wax walba ii og, ma fahanta? Laakiin wallaahi nimankan waa tuntun dhashay, ma darata? Bal niman waaweyn ay ku ordaa tawar, waa ku dacweynaa qof dumara dhaha. Hadda amooraha saas oo dhaha, mogtaa inta waa ku dacweynaa intaa ani dhahay oo inuu qalad iga talo ogyahay buu asna wuxuu dhahay, anaaba adiga ku dacweynaaba haddaa magaciiga taa maqla. Tawar odagaas wejiga camada kuusan amooraha oo maaragtay ya tan aaba iga daran baqanjaha waaweyn oo rashtal dhaha oo maaragtay shalaa aan daruufta ku raaca. Tawar ya oo sabdiga Axadda aan la noolaa, gabar qaaliya oo qalanjo ah oo maaragtay sunadgudoo hele oo abtiyaalo laandheeraha oo daa-uuda oo sidaan jir u leh, martaasuu ku dheedheela tawaran oo martuu marba dhinac ula aadaya, balaaya ku qaada wara waa taasoo baxaysaa uqubada, balaaya ku qaadee. Naag aniga iga fiicanna ma heli doontid weligaas. Sidaan baa u weereysaa, nafsigana waa kusoo qaban. Qanji waaweyn oo nin xumoo taabin badanaa tahay oo dhicisa, ma darat? Xab nin dheer oo qurux badan ma tiid. Markaasaa balaayo iska dhige, balaaye kuu dhacday kuma dhihi tiri iga tag yaa adoo saas u yaalo. Ani nimanka dheerdheeraa jeclaa, mogtaada? Asoo saas u yaalo oo balaayo iska dhiga. Tawar adduunya, adduunya dabtaaba, adduunya dabtaaba ha taabnaada. Ani adduunyada Ilaahay nin iyo amraa ma jecli. Hadda toban iyo dhowr qof ay u fiirsosiin. Waxaa laga yaabaa ninkayga mustaqbalka oo dambe guursan doono haddaan noolahay inuu inta ku jiro idaawano baa laga yaabaa, mogtaha? Ama uu dadtiina kamid yahay. Otay walaalow, aniga hadda kadib haddaad i amri rabto oo aniga i abuse rabtid, ha ii imaan. Ha abuse ma rabaani. Aniga media waxaan rabaa tadhaha, waxaan rabaa sameynaa, saa rabaa u dhaqmaa. Adiga tiri waajibtaada dhanta sarartaad soo baxaa, laakiin ima amri kartid, iguma qaqayli kartid. Waa xanuunsanaa haddaan ku dhaho, takhtaraa ii wacee, waa idhodhowre, waa itooltooline, ma fahanta? Cirtaasaa ideene. Anigana maaragta mana igu qayli kartid. Dad hortooda publicana igulama qayli kartid. Nin naagtiisa dad hortooda publica kula qaylaa waa akhlaaq xumo. Xataa waxa privatekaa fiican, moogta? Laakiin nin oo dad hortooda intaasoo dad daawana kubahdilaayo ma qurux badno. Ila moogta dadkiiba u jibiyey gabadhiye ya dadka daawanaya buu u jibiyey Soomaaliya, ila cadow badan bay leedahay ya. Wallaahi bilaahi talaa, waa akhlaaq xumo waxaas, ma fiicno, wax wanaagsan ma aha, wallaahi wax wanaagsan ma aha, ma darate? Wax oo wacan ma aha. Ista mastiina ahay, niyadeyda ista fiican, gabar masaatiina ahay. Fiiri Soomaaliya, midaa idin sheegaa. Ani ninkaas hadda xalay fiiri waxaa ula heshii waaya idin sheegaa oo go-aan aan uga qaato. Maanta dhan u ooyahay, maanta dhan waxaa u ooynaya ma aha inaad jeceyl u qabo oo u maanta dhan aan u waasho u ooynayo oo timihii aa u qaabsaday. Inaad jeceyl u qabo ninka ma aha iyo inaad ka sabri waayo. Waayo haddaad jeceyl u qabo, tareen ma marsa lahayn, saacadan isbitaalaan jiifi lahaa, ma fahantay? Qofta hadduu dhaawac daran uu noqdo, qof aad u jecel yaho, qofti le u muuqdo, wax kale maba sameyn kariiba, gurigiisaa aadi lahaa anuu ooyayo. Haa, asoo i xumeynayo, si kasta ii bahdilayo, aan dhihi lahaa waa ku baryaa, lugtiisaan qabsalahay, waa ku baryayaa, hadda wax walba, wax walba waa tategeynaa, bibi bibi aan wada noolaano, si kastaa ii bahdisho, aniga mataa maarmo aan dhihi lahay, ma darata? Laakiin ma dhahayo. Waxa u ooyayana jecelaa u qaba ma ahayn. Maanta waxaa u ooyaya waxaa waaye siduu ii ciilay. Aniga moogta ma jecli dadka ii ciila, ma jecli siduu ii ciilayaa u ooyay, ma darata? Waayo fiir, ninku qabay aa aamintay oo gurigiisa joogta, martii u ahayd intuu gurigii taasoo waday magaalada aadeynaas ku dhahay, magaaladii aa waxta doonateen asina kadibna uu ku dhahay furaha ii dhiib aad ku tiri, uu ku dhiibay furaha qolkiisa, uu ku dhahay shaqa aadaa uu kugu dhahay. Kadib shaqadii uu aaday, kadib adig madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadinaa wadada aa socoteen, suuqa socoteen, aa ku tiri walaalow madaxa i xanuunaa. Markaasuu ku dhahay ambulance ma wici tiri, tama diyaarin, because shaqaa ku ordoobaa, oo ku dhahay guriga istaad, maaragtay, tiniin ista cuncun oo ku dhahay. Kadib adiga maaragtay madaxii saa-id uu kugu noqday.
Ila bini aadan baa tahay, xanuuntii baa kuu soo bat, waxaa istirtiriin waxba taama tariyo. Marta aniga lifea soo dala, saasaas dhaha, lifea soo dala mogtaa, wax weyn mana ahan lifetana. Dee anoo shala markuu ibaranaya, anoo isticmaalaha i barta mogtaa ninka wax weyn ma aha mogtaa. Waxa oo hadda yani markuu igursaya kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta mogtaa. Marta kadib lifeti maxaan dhahaya, martaa soo dalay wixii wax weyn ta dhigade life maxaa usoo taray, maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas u dhadhehe, ambalaas baa rabaa, baraq maxaa u leedaha, intay ugula dagaalay. Ilaa nin waxaa la yidhi meel u caddaa meelna u madowda. Ilaa qofta bini-aadamta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta bini-aadamta wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo waxyaalo yar oo marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsanaa nintaas madarad saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa soo saas u yaalo Ilaahay amartiis. Style booba helay, nasiibaaba soo doontee, mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay meediyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqa tawacaa madarad oo aniga iga maseersan oo igu naxsan been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanjo weynow. Habrihii waxa kuu taraan ba hadda ha rashta Dhicisow yaa balaayo bisad u eede. Habrihii waxa kuu taraan hadda, habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay, hadda waxa kuu taraan caawa. Istaahil taa tagtay yaa cudoon way tagtay ilow. Waxa kuu taraan habrihii, habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye, ma fahan, oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado odayaal. Weliba adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa, weli waa dhalinyartaa rashta. Habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweyn aa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn. Waa habro maaragta waxay soo jibi rabeen soo jibiyeen yaa adiga been kuu sheegayaan ma darad, waana dhiloodhin ma darad uf. Martaasay adiga ku siraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarteeda ani maxay dheertaa? Iyadaaba akhlaaq lahayn. Aniga dhaga hadal free, aniga qof ma magacaabayo ma darad toos, laakiin dadaan ku socdaa oo meeshaan caantayga ogah oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabta nintii laa hadlaa uf kuleey, laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas. Wallahi habra caadiya maa style hadda ma ninteedibe nina style wadataba hamita tale ayagoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen tawaran iyo waqtigooda iyo raaxadooda. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillah, bala idin qaada. Uu sii bahdilayaaba asiga haddana ayatiba uu sii bahdilayaaba tawar xataa, laakiin dee balaayo ista dhigi mugta otay habrahaas asugu rashid waxba lama qabta mugta. Way ta dabacnaa luuqay ulaha ay la hadlaan. Ani waa arkay in badan tama jawaabo malaha hadlo, ani waa arkay, laakiin habrahaas, laakiin ninta maarat Soomaaliya ninta hadduu si kasta u foolxun yahay, markuu arayo naagta daba ordaayo, naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa mugta, wuu iscajibiyaa. Waayo wuxuu isleeyahay naagayaaba taa daba ordoobaba, naagtan isku tibrino bahdil ma darat ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba, balaayo ista dhigay moogta adig ilaa habrahana isku soo dhisay, habrahana luuqa maaragtay asalaamu calaykum ku dhah. Waa ninaa weligiis asalaamu calaykum la dhihin style ka hor. Style buu helaa, asalaamu calaykum tiri oo helay kadib style kadib habrahan baa asalaamu calaykum dhah oo media ku jira moogta. Balaayo ista dhigay ninka waa istala waaya style ku teeteenaba ta waran. Kadib markay style ismurmaan furiintiiba afku ka saarayaa nintii. Ilaa habrahan buu ujeedaaya oo luuqata ooynaya, rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu ujeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftirtooda waxba lama qabano. Ani waa arkay qoraal u dadareen, uma jawaabo. Waan arkay habraha naftirtooda wuu bahdila, waxba lama qabto. Anigu waan arkay nintaan wuu arabiye, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajibiyey. Soo wax iscajibisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taha, hadday niman badan ku daba ordaayan waa iscajibinay maho, balaay balaay iska dhigay adigana dee lagaa daba ordaa. Laakiin haddii wax assalaamu calaykum kusoo dheheen mastiin, laakiin martii lagaa daba ordaa oo qoftale aad isqabtiin oo qofta ay kula dagaasho, balaaya iska dhigay. Waxaa leedahay ma aniga laga daba ordowaa, aniga amarkayga qaada balaayo ya. Marta saas waa no balaayo iska dhigay ninta madarata rashta balaayo iska dhigay. Habrahaasaa qalbiga tasireen, habrihiina wax lama qabanayo. Wuxuu isleeyahay marta dee nin baa tahayoo naago badan baa ku rabo, istaahil isku tibri bahdil. Anigana dee abuse iyo bahdil kama qaadanayo ma darata. Habrahaas hadday rabaan xataa aniga abuse iyo bahdil kama qaadanayo nintaas. Anu waaba u sheegay walaalo, waxaan ku dhahay ana abuse iyo bahdil makaa qaadanayo, nin abuse iyo bahdil kama qaadanayaan ku dhahay.
Fahante?